Waxaan shaki ku jirin walaalayaal, kownkanaynu ku nool nahay ee Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu abuurtay waxaa lafdhabar u ah insaanka, isagaa hogaaminaya. Waid qaala rabuka lilmalaa'ika inii jaacilun fi lardi khaliifa, huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Kownkan ciddaa Alla subxaanahu wa tacaala u sahlay ee u fududeeyey ee awoodda loo siiyey inuu maamulo oo uu u kala dambeeyo waa insaanka weeye. Waxa kownka ka dhacayaana insaankuu xidhiidh la leeyahay. Hadduu yahay wax xagga Alle ka yimi subxaanahu wa tacaala, wuxuu xidhiidh uula leeyahay waa mid u hoggaansan, ama si ikhtiyaari ugu hoggaansan yahay, ama si uu ku khasban yahay oo aanu midig iyo bidix dhinacna uga baydhayn, ama waa wuxuu isagu samaynayo oo isagu uu cirinayo, isagu uu isu geynayo, oo isagu uu ka yahay kii isku habeeyey, asalkeeduba xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka soo jeedo. Walidaalik ayaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay kownka waxaa ku sugan dhammaantii inuu Alla subxaanahu wa tacaala innaga inuu abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka idin abuuray dhulka waxa ku sugan dhammaantii, waxa buuraha ku sugan, xayawaanaadka kala duwan, dhulka hoostiisa waxa ku duugan, waxa khayraad ee dhulka yaalla innaga Alla subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay. Qadiyadan aynu maanta ka hadlaynaa oo ah shaqadeenna asaasiga ahi maxay tahay? Waa qadiyad Alla subxaanahu wa tacaala uu aada u ballaadhiyey, qaabab kala duwanna Alla subxaanahu wa tacaala uu u bayaamiyey, iyadoo welibana la tilmaamayo waxa weeye xidhiidhka qofku uu la yeelanayo kownka, nolosha, makhluuqaadka kala duwan, lagaga hadlayo qofka mashaacirtiisa iyo dareemihiisa iyo ficilada ka soo fulaya oo dhan, iyadoo lagu faahfaahinayo halkay u socdaan iyo halkay ka yimaadeen iyo gaayada iyo dhammaadka iyo yoolku halka uu yahay, waxyaabahaasoo dhan iyadoo la iftiiminayo. Wuxuu Qur-aanku inoo caddeeyey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala, insiga iyo jinniga umaan abuurin inay i caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Qaabka loo dhigay waa qaab aan u baahnayn macnayn badan u baahnayn oo waadixa oo aada u cad. Waxaa la diiday jinsiga, jinka iyo insiga inaan wax kale loo abuurin aan ka ahayn Ilaahay inay caabudaan, cibaadadana Alle subxaanahu wa tacaala u kala yeelaan. Waxay aayaddaasi caddaysay algaaya waalxikma min khalqi aljinni waalins, ujeeddada kownkan laynoo keenay ee laynoo abuuray baa lagu bayaamiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay kownkan bilowgii uu bilaabayey iyo soo celinta uu soo celinayo, labadaba ujeeddada looga jeedaa inay tahay waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo, kuwa Ilaahay caabudana la abaalmariyo, kuwa ka gaalooba cibaadadiisana waxay mutaysteen la mariyo. Innahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Ilaahay khalqiga waa ka bilaabay, waa ka soo celin doona markay dhintaan dabadeed. Ujeeddadu waa maxay? Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati bilqist waladiina kafaruu lahum sharaabu min xamiim wacadaabun aliimu bima kanuu yakfuruun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay nolosha lafteeda in la noolaado iyo in la dhinto, labadaba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ila ina imtixaano. Aladii khalaqa almowta walxayaa.
Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa loo dhimanayo ee loo nool yahay ujeeddadeedu waa ila inaa imtixaano qofka camalkiisu hagaagsan yahay iyo ka camalkiisu xumaanayo. Bal Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday, si cad u diiday, ciyaar inaan laynoo abuurin, dheeldheel inaan laynoo uumin ayuu si cad Alla subxaanahu wa tacaala u diiday. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen oo aada ismoodsiiseen inaanu dheeldheel idin abuurnay oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala aan laydin soo celinay? Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay fii suurati alqiyaama: ayaxsabu alinsaan an yutraka sudaa. Insaankuma wuxuu u malaynayaa in la iskaga tegayo bixaysu laa yu'maru walaa yunha, iyadoo aan wax la faray, wax laga reebayn, wax lagu kalifayn, wax lagu waajibinayn, wax laga xaaraantinimaynayn, oo uu iska nool yahay sida xooluhu nool yihiin. Alla waa diiday subxaanahu wa tacaala. Waa istifhaam, laakiin istinkaar iyo nafyi macnuhu u dhacayo, oo xaqiiqadu ay tahay inaan sidaa la iskaga tegay. Bal Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nolosheennu inaanay qiimo lahayn haddaan Alle subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayn. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum, ay lowlaa cibaadatukum iyaah lam yacba illaah walam yaktarith walam yubaali bikhalqikum. In Alla subxaanahu wa tacaala inoo aabba yeelay, inoo joojinay, qiimo inoo yeelay haddii aynaan Alle subxaanahu wa tacaala aynaan baryayn oo aynaan u cibaadaysanayn. Xagga dambaynu ku tilmaami doonaa bini aadamku hadduu cibaadada ka soo baxo qiimaha iyo booska uu gaadhayo, haddii uu dayacana halka uu ku dambaynayo dib baynu insha Allahu tacaala ka faahfaahinaynaa. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay aayado aan la soo koobayn adduunyadu inay tahay dhaldhalaal, madaahir iyo muuqaallo quruxsan oo naftu ay jeceshahay inay tahay, ujeeddada sidaa looga yeelayna ay tahay imtixaan laynagu imtixaamayo. Inaa jacalnaa maa cala alard ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka dushiisa waxaa goglan ee yaalla ee quruxa Ilaahay wuxuu ka dhigay linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ujeeddadu waxay tahay oo loo qurxiyey in la ogaado qofka camalkiisu wanaagsan yahay iyo ka uu xumaanayo. Waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyey ujeeddada loo shaqaysanayo. Walaqad makkannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun. Dhulka ayaanu idiin makaninay oo idiin fududaynay si aad uga faa'iidaysataan oo qacmaha laydiin soo geliyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaanu dhulka dhexdiisa idinku yeelnay meelo aad arsaaqda kala soo baxdaan oo aad ka shaqaysataan. Qaliilan maa tashkuruun. Ujeeddadu waa maxay? Waa litashkuru allaha caza wajal, si aad Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysataan, Allana subxaanahu wa tacaala aada ugu mahad celisaan. Laakiin waxa yar dadka taa ka falcelinaya ee Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya ee u cibaadaysanaya. Waxaa bini aadamku tiigsanayaa inuu awood yeesho oo Alle subxaanahu wa tacaala tamkiin uu siiyo, oo waxa weeye dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo noloshiisa uu ku maareeyo inuu helo. Waa waxa bulshooyinku ay tiigsanayaan. Waxaa la tilmaamay taa lafteeda sababta lagu helayaana inay tahay Alle in la caabudo. Marka la helo lafteedana Waxaa loo baahan yahay ee taa lagu gaadhayaa inay tahay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la tilmaamay sababta lagu helayo. Idan cibaadatullah, Ilaahay in la caabudo, waa sababun litamkiin wa gaayat tamkiin. Maamul wanaagsan in la helo, dowlad awood leh in la helo, waa ta keenaysa. Dowlad wanaagsan in la helana gaayada ama yoolka waxa looga jeedaana waa Ilaahay in la caabudo. Marka wayna ka horaysaa, wayna ka dambaysaa, labadaba Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay inay sabab tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxau yihi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka iimaanka laga helay, camal wanaagsanna sameeyey, dhulka inuu waxa weeye ka yeelaya kuwa maamula, inuu siinayo nabadgelyo oo cabsidii Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelayo. Taana waxaa lagu gaadhayaa yacbuduunanii, Alla subxaanahu wa tacaala inay u cibaadaystaan iyagoo cibaadada cid kale aan la wadaajinayn. Idan dowlad wanaagsan waxaa lagu helayaa Alla subxaanahu wa tacaala in loo cibaadaysto, cibaadadana loo keli yeelo. Dowladda wanaagsan lafteeda marka la helo, waxyaabaha u yaalla ee loo socdaa waa Alle subxaanahu wa tacaala si wanaagsan oo habsamiya in loogu cibaadaysto. Aladiina in makkannaahum fi lard, waa kuwa haddii aanu dhulka makansiinno, si wanaagsan dhulka markay u maamulaan, dowlad wanaagsan ay helaan, aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar. Marka dhulka loo makaniye awood ay helaan, salaaday oogayaan, sakaday bixinayaan, samahay isfarayaan, xumahay iska reebayaan. Bal waxaa la tilmaamay adduunyadan inaad nolol wanaagsan ku noolaato waxaa keenaya Alle subxaanahu wa tacaala inaad u cibaadaysato oo Alle aad ku xidhnaato. Nolosha wanaagsanina waa noocyo. Midi waa muuqaalka sare oo qofku inuu helo wax uu cuno, wax uu cabbo, hoygiisa iyo gaadiidkiisa, inuu qofku helo noloshiisa iyo risiqiisa, waxa lagu xidhay Alle subxaanahu wa tacaala baa lagu xidhay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Alle ka cabsiguna wixii lagu faray waa inaad la timaadaa, wixii lagu diidayna waa inaad ka joogsataa. Qofka taa laga helo, Alle subxaanahu wa tacaala yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel aanu ka filanayn baa Ilaahay ka arsaaqaya. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Haddii waxa weeye ahlulkitaabku ay si wanaagsan u dhaqangelin lahaayeen Towraad iyo Injiil, xagga samada iyo xagga dhulkaba risiq bay ka heli lahaayeen, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxaa la mida man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa oo welibana uu ballan qaadaya qofka rumeeya, cibaado iyo camal wanaagsanna ku dara, in Alla subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan adduunyada uu ku noolaynayo, xasilooni, badhaadhe, walwal iyo walbahaar la'aan, risiq waasica, qanaaco wixii Alla siiya uu ku qancayo. Waxa weeye xasilooni in Alla subxaanahu wa tacaala uu siinayo oo nolosha intii laga siiyaaba inay dhadhan iyo macne iyo macaan ay u samaynayso ayaa Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay.
Cibaadadu aynu ka hadlaynaa ee Alla subxaanahu wa tacaala inoo abuuray ee ah shaqada asaasiga ah ee halkan laynoo keenay kuma koobna salaad iyo soom oo keliya. Waxay ka bilaabmaysaa Ilaahay cibaadada in loo keli yeelo. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu sarreeya inuu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq, waxaana ugu hoosaysa in jidka laga duwo qudaxda iyo qashinka iyo waxa dadka dhibaya, oo cid waliba ay dareemaysa sida ay u sahlan tahay iyo sida ay nolosha u saamaynayso iyo inay tahay wax nolosheenna ka mida oo danaheenna adduunye aynu ka dhex arkayno markaynu nadaafadda ka shaqayno. Ay ka mid tahay xayawaanaadka in la daryeelo oo la tilmaamay gabadh inay naarta ku mutaysatay bisadii ay dayacday, gabadh kale jannada inay ku mutaysatay aygii ay daryeeshay ay waraabisay. Waxa weeye laynoo tilmaamay. Ashyaada aynu sheegnayna inta ka dhaxaysa waxaa ku sugan waxaan la soo koobay oo cibaado ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ina faray, ama nolosheenna xidhiidh ha la yeelato ama ha noqoto cibaado maxdiya oo waxa weeye aakhira Ilaahay ajar lagaga doonayo. Qur-aanku markuu mawduucan ka hadlayo wuxuu inoo tilmaamaa qiimaha uu leeyahay waxyigu uu leeyahay iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa la tilmaamaa qiimaha aakhira ay leedahay iyadoo la dhinac dhigaya dhaldhalaalka adduunyadu inaanu labadaaba u dhigmin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ila ma matacna bihi aswaaja minhum wla taxzan calayhim wاkhfid janaaxaka lilmu'miniin. Waxaa la tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la siiyey suurat alfaatixa, acdamu suuratin fi lqur'aan, in nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankan weyninka badanna ayaa lagu siiyey baa la yidhi Nabi Maxamedow. Waxaa lagu xejiyey dhaldhalaalka adduunyadana indhahaaga ha la raacin baa laga dabageeyey, iyadoo la isu kaa dhinac dhigayo waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo adduunyada quruxdeedu inaanay sinnayn. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila qaliil ila mataac inama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinat watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Aayadaha macnaha tilmaamaya la soo koobi maayo, taasoo looga jeedo xaqiiqada weyne inaanay ahayn adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda, ee xaqiiqadu ay tahay Ilaahay iyo cibaadada loo cibaadaysanayo iyo agtiisa waxaa ah ta noocaasa qofka mu'minka inay ku weynaato iyadoo ujeeddadu ay tahay. Bal waxaa la tilmaamay qofka bini aadamka ah labyo dhadig qiimihiisu inuu yahay oo sharaftiisu ay tahay adduunyada uu ku dhex jira inaanu kaga mashquulin aakhira, inaanu kaga mashquulin. Rijaalun, kelmaddaana qur-aanka haddii lagu isticmaalo waxay yidhaahdeen waa rag iyo rag daba yaalla. Ragga dhabta ah ee dhammayska tiran, rijaalun laa tulhiihim tijaara, ganacsi ma mashquulinayo, walaa bayc, iibsina mashquulin maayo, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa ka mashquulin maayo, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, salaadda inay tukadaan, zakada inay bixiyaan, ganacsiyo wax iibsi ka mashquulin maayo. Waayo waxaa ku weyn oo asala Alle subxaanahu wa tacaala in loo cibaadaysto, ta noocaasa asala. Waxayna tilmaameen culimmadu Qofka bini aadamka ah qiimihiisu wuxuu ku sii muuqanayaa wixii loo abuuray. Oo aragteen, shay waliba wuxuu qiimo ku leeyahay wixii loogu talagalay. Kaasi hadda waa maxay? Ya waa mobile weeye. Mobilkaasi wuxuu qiimo ku leeyahay wixii loogu talagalay oo ah in lagu hadlo oo wixii loogu talagalay loo isticmaalo, saasuu qiimo ku yeelanaya. Laakiin koobkii bigayska ahaa ee la ii keenay haddaan seesar uga dhigo oo koobka aan dul saaro, qiimihiisu wuxuu la mid noqonayaa seesarkiibuu la qiimo noqonaya, hoos buu dhacaya. Bini aadamkuna wixii loo abuuray haddii uu garto oo uu fuliyo qiimo weyn buu yeelanayaa. Taa hadduu ka baydhana qiimo yeelan maayo. Cuudka ama cadarka cuudka la yidhaahdo, oo dee cadarada hadda dunida ugu qaalisana alcuud alkambuudiya kuwa la midka ah, waa qoryo, waa xaaboo kale. Kaynta markuu yaalla qiimo ma leh, laakiin marka bini aadamka loo keeno ee uu shidanayo, waxa weeye ee wixii loogu talagalay loo isticmaalayo, wuxuu la yeelanayaa qiimo weyn buu yeelanayaa. Haddii aan la shidinna qiimihiisu muuqan maayo. Taa waxaynu caddaynayaa, waxay culimmada islaamku isku hayaan qofka bini aadamkaa ee wanaagsan iyo malaa'igta yamaa fadli badan. Waxaana Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay qofka bini aadamkaahi hadduu xumaado, iska daa inuu malaa'igta u babacdhigayo ama lagu tartansiinayo, iska daaya inuu xayawaanka ka liito. Waaladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Qofku wixii loogu talagalay ee cibaado ah haddii uu ka baydho, waxaa la tilmaamay xoolaha inuu ka liito, bahaa'imta inuu ka hooseeyo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Xaaladda labaad, hadduu ku sugan yahay wixii loogu talagalay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, waxaa laysku hayaa isaga iyo malaa'igta yamaa fadli badan. Malaa'igta waa ogtihi, waa dad Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray cibaadadiisa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, bal hum cibaadun mukramuun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Waxaa la tilmaamay Ilaahay inaanay caasiyin, waxaa la farana inay fuliyaan. Addoommo Alla subxaanahu wa tacaala uu sharfay, subax iyo galab iyo habeenba Ilaahay inay u cibaadaysanayaan, cibaadadaana aanay kala goynayn oo aanay ka daalayn. Dembi kama dhaco, waa sida ambiyadoo kale, waa macsuumiin. Bal ambiyada waxaa ka dhaca dunuubta sakaa'irtaabaa ka dhacda sida raajixa ah, laakiin kuwa waaweyni kama dhacaan. Laakiin dunuubta yaryari waa ka dhacdaa, laakiin laguma suge, waa ka toobad keenaan. Malaa'igta xitaa kuwaasi kama dhacdo, ama ha weynaado ama ha yaraado dembigu, wax dembigii kama dhaco. Bini aadamka dadaalay ee Alla ku xidhmay ee cibaadaystay, waxaa la isku hayaa, culimmadu isku hayaa, isaga iyo malaa'igta wanaagga badan yamaa fadli badan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen oo adilo badan ay u daliishteen in waxa weeye bini aadamku uu fadli badan yahay, bini aadamka wanaagsan oo ambiyadu ay kow ka yihiin iyo bini aadamka kale saalixee wanaagsan ta ka fadli badan yihiin. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Masiix calayhi salaam iska weynaysiin maayo inuu waxa weeye Ilaahay u dulloobo, xataa malaa'igtaan iska weynaysiinayn. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Adilo aada u badan baa labada dhinacba la ysu daliishaday. Qole waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan addoommada wanaagsan baa fadli badan. Qaar waxay yidhahdeen malaa'igtaa fadli badan oo addoommada wanaagsan ka fadli badan.
Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen labada qowlba in laga istaagaa wanaagsan, waana sida xoogga badan weeye. Waxaas dhinac dhigtaa xayawaanaadka noocyadooda kala duwan iyo malaa'igta isdhinac dhig. Xaalkaagu hadduu xumaado oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala aad ka leexato, xayawaanaadka inaad ka liidato Ilaahay baa caddeeyey, kitaabkiisa ku caddeeyey. Laakiin xaalkaagu hadduu wanaagsan yahay, malaa'igta miyaad la mid tahay mise waad ka fadli badan tahay? In malaa'igta lagu barbar dhigayo bal laga yaabo inaad ka fadli badan tahay waa masale hadal ka taagan yahay oo culimmadu aada uga doodaan, adiladuna ay ku kala duwan tahay, culimmaduna ay yidhaahdeen in laga gaabsado ayaa waxa weeye xoog badan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha cibaadadu ay leedahay iyo sida qofka ay u saamaynayso haddii wixii loo igmaday uu ka soo baxo. Waxyaabaha inoo sii caddaynaya waxaa ka mid ah bini aadamku si kasta uu u dadaalo tiknolojiyadda iyo aqoonta kala duwan ee maadiga hadduu ku fogaado, wixiisu waa wax guud oo waxa weeye nuxur iyo xaqiiqa aan lahayn. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay wuxuu yihi adduunyada korkeeday og yihiin, intay ka yaqaanaan waa inta muuqanaysa. Xasanulbasri waxa uu ku macnayey waxay og yihiin xilliga wax la beero ee siidhka la aasayo iyo xilliga wax la goosanayo ayay aqoon u leeyihiin, waa inta muuqanaysa. Laakiin qaabka wax u soo baxayaan iyo wax soo saarka laftiisa waa wax aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu gacanta ku hayo. Waxaa lagu tilmaamayaa cilmiga aynu haynaa inuu yahay cilmi daahiriya oo ku salaysan waxaa maadiga la taabanayo ee muuqanaya ku salaysan, laakiin xaqiiqo aada u badan oo sii ridan inaanu lahayn. Wuxuu Qur-aanku caddeeyey isagoo ka jawaabaya waxyaabaha dadka qaar ay istusaan, sida aynu tilmaami doonno, oo dood labaad baa waxay odhanaysaa bini aadamka waxa loo abuuray waa waxa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray xaggiisa, wuxuuna idinka yeelay kuwii camirayay buu idinka yeelay. Idan shaqada ugu weyn ee bini aadamku uu haya waa dhulka inuu camiro, wax soo saar inuu sameeyo, horumar inuu sameeyo, nolol wanaagsan inuu sameeyo. Ta noocaasaa laynaga doonayaa. Taasina waa shaqada koowaad ee ina saaran bay yidhaahdeen. Waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey markaynu ka nimaadno mawduucii aynu soo balballaadhinay, waxaa kitaabka ka buuxda qowmu Caad wa Thamuud wa Fircawna wa qowmuh oo la tilmaamay xilliyadoodii awood iyo horumar aada u weyn oo baaxadle inay gaadheen. Wa maca dalik dhulka inay camireen oo ka faa'iidaysteen, awood iyo horumar inay sameeyeen, aanay waxba u tarina cadaab ay ku mutaysteen, oo Alle subxaanahu wa tacaala awoodahooda inoo faahfaahinayo.